Duubkii boqortooyadiyo taashkii la dul saarayo, soo dhowow, soo dhowow Ducaalow, soo dhowow. Suldaanka la doortaye duubkii boqortooyadiyo taashkii la dul saarayo, soo dhowow, soo dhowow Ducaalow, soo dhowow.
Dareen caafimaad qabiyo ducaan kugu soo xule. Runtii isku duuban baa ku doortaya, soo dhowow, sidiiran u soo dhowow. Dareen caafimaad qabiyo ducaan kugu soo xule. Duriyadii reer Cismaan Abreenoo daliya dibaad, runtii isku duuban baa ku doortaya, soo dhowow, sidiiran u soo dhowow.
Dirkii boqortooyado waxaad tahay dowlad hore, taariikhduna waa daliil. Raggii buga dahabiga soyaalka ku daabacnaa, soo dhowow, soo dhowow Ducaalow, soo dhowow. Dirkii boqortooyado waxaad tahay dowlad hore, taariikhduna waa daliil. Raggii buga dahabiga soyaalka ku daabacnaa, soo dhowow Ducaalow, soo dhowow.
Maantana isku duubni iyo hoggaanka doorateen, allow boqor doobirliyo ka yeel dama la harsadaba. Allow boqor doobirliyo ka yeel dama la harsadaba. Maantana isku duubni iyo hoggaanka doorateen, allow boqor doobirliyo ka yeel dama la harsadaba. Allow boqor doobirliyo ka yeel dama la harsadaba. Suldaanka la doortayo waxaan kugu dardaarayaa meelaha xeebaha degiyo bulshadu waa uliyo diir, ubiyo waa jiidhiskalay, dantooduna waa mid qudha. Adigu dalmaseeye iyo dawaar isku tola ahaw, degaankiyo dariska dhowr, suldaan samadoon ahaw. Suldaanka la doortayo waxaan kugu dardaarayaa meelaha xeebaha degiyo bulshadu waa uliyo diir, iyo waa jiidhis dhalay, dantooduna waa mid qudha. Adigu dalmaseeye iyo dawaar isku tola ahaw, degaankiyo dariska dhowr, suldaan samadoon ahaw.
Qabyaaladu waa darxumo, dadaan kala maarniniyo walaal bay kala dishaa. Sharkeeda ka durugsanow, ka daahir ahaw xumaan. Sharkeeda ka durugsanow, ka daahir ahaw xumaan. Qabyaaladu waa darxumo, dadaan kala maarniniyo walaal bay kala dishaa. Sharkeeda ka durugsanow, ka daahir ahaw xumaan. Sharkeeda ka durugsanow, ka daahir ahaw xumaan. Sharkeeda ka durugsanow, ka daahir ahaw xumaan. Sharkeeda ka durugsanow, ka daahir ahaw.
Dalmaseeye iyo dawaar isku tola ahaw.
Heleley hoobaalayo.
Degaankiyo dariska dhowr, suldaan samadoon ahaw.
Qabyaaladu waa darxumo, dadaan kala maarminiyo walaal bay kala dishaa, sharkeeda ka durugsanow, ka daahir ahaw xumaa.
Maaragtay nabadda ku dhammaystiraynay. Waxa weeye, suldaanku wuxuu ku dhashay degmada Ceelafweyn, wuxuu ka baxay dugsiga hoose dhexe degmada Ceelafweyn buu kaga baxay, dugsiga sarena waa Shiikh buu ka baxay. Wuxuu ahaa mujaahidiintii ku soo halgamay ee dalka u soo halgamay ee naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggoodaba u huray. Wuxuu ku jiray ciidamadii aagagan, wuxuu ku jiray markii dambena ciidamadii Berbera galay ee loo qorsheeyey inay xagga ka tagaan. Wuxuu ahaa xildhibaanadii lagu soo doortay degmada Ceelafweyn kuwii ugu horreeyey ee 2005-tii. Wixii ka dambeeyey dalkuu joogay, wuxuu xogogaalu ahaa wixii dhacayey. Markii dambena qurbaha ayuu aaday, haddana qurbaha ayuu ka soo laabtay oo wuxuu soo laabtay dadkiisa iyo dalkiisaba si ugu shaqeeyo. Intaasaa inagaga filan taariikh nololeedka suldaanka. Waxaan ku soo dhowey daqaa'iqa la haystaana way kooban yihiin. Waxaanu ka codsanaynaa in la soo gaabiyo wakhtigaa kulul, dadkuna way daallan yihiin.
Dhammaan aad iyo aad iyo aad aan ugu farxay oo ugu faraxsanahay weeyaan. Waxaana loo baahan yahay in aad iyo aad iyo aad loola shaqeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana ha u fududayo hawsha loo saaray intaas.
Boqorrada, haweenka sharafta badan ee in badan iyaguna xafladda halkan joogta jooga, shacabkan reer Ceelafweyn, siyaasiyiinta, qurbo joogta, madaxda ciidamada, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, halkan annagu waxaanu keennay suldaan Habar Lamaan, suldaan gobol Sanaaga. Xilka ku yarayn mayno, xeradana ku yarayn mayno. Suldaankaanu wadnaa waa Faarax Ducaale Cali Ciid. Bulshada kaasaanu soo gaadhsiinay. Waxaanu leenahay hanalala doorto sidaaanu u soo idannay, hanaloola doorto 100% baanuna dadkaa dhulka badan ka soo taraagay ee madashan yimi, mid kastaba magaciisa iyo taytalkiisa. Mar labaad waxaan ku noqonayaa mahadnaq ballaadhan ayaanu u jeedinaynaa, waa u mahadnaqaynaa suldaankana, waa u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay kii jiree jooga Ilaahay ha kaa dhigo. Wasalaamu calaykum.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، dadkan sharafta badan ee isugu yimi goobta tan caleemasaarka Suldaan Faarax Ducaale Cali, waxaan leeyahay marka hore assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka la xigtana, ninba title kasta ha ku fadhiyee, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, xidhiidhiyuhu waa igaaday dee waxaan islahaa cid badan buu kaa horraysiinayaa. Yeelkeeda hadday hadda igu soo beegantay waa alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Waxaan leeyahay suldaanka cusub, Suldaan Faarax Ducaale Cali, sida ay beeshiisu u keentay ama magiciisu uu ku baxayo, waxa weeye suldaankii nabadda. Waxaan leeyahay magacaa laguu soo bixiyey Ilaahay ha kuu qaado. Kollay intayadii hore waxaannu ku suntannahay qolyihii qoryaa la yaaci jiraye, bal adaannu ku taarigaraynaynaa hadda magacaa kugu baxay qoryihii inaad naga dhigto iyo inaad nagu sii inaannu sii haysanno waa kugu tijaabinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaannu ballan kuu qaadaynaa wixii nabadgelyo ah inaannu kaala shaqayno, inaannu deegaanka si badan kaagala hawlgallo, wixii dadkeenna iyo dalkeenna iyo danteenna ay ku jirtona Inaannu kaala shaqaynaa baannu kuu ballan qaadaynaa. Adigana waxaan kuu rajaynaynaa kii magacaa loo soo saaray ee ah suldaankii nabadda kii qaata ee ku shaqeeya ee ku hawlgala ee ku soo baxa inaad noqotaa baannu kaa rajaynaynaa. Halka kan waxaan u malaynayaa waa markii labaad goobta tan kolley anigu inta aan joogay ee suldaan aynu ku sharaxno, soo ma ahayn? Suldaankii ka horreeyey Suldaan Siciid Yuusuf Ducaalu ahaa, waa habar wadaagga. Kollay annaga xoogaa qumucqumuca baa noogu jirta, adna waxaannu kaa rajaynaynaa inaad iska ilaaliso intaan.
Dhammaanteed qofba teetarka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta labaad, suldaankan aanu keennay caleemasaarkan aanu soo doorannay haddaanu nahay beesha Bahood ee aanu u soo doorannay in uu noqdo suldaankii nabadda ee degmada Ceel Afweyn oo caleemasaarkiisii maanta aanu u keennay, waxaanu leenahay dadkan soo shamiray ee faraha badan iyo beelaha ergooyinka faraha badan gobollada ka kala yimi iyo degmooyinka ka kala yimi, dhammaantood waa u mahad celinaynaa sida ay danaha iyo howlahoodii u soo dhigeen oo halka kan noogu yimaadeen iyo doorka ay ka qaateen. Haddaanu nahay beesha Bahood, mahad baanu u celinaynaa. Soona dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Intaa ka bacdi, suldaankana waxaanu ku rajaynaynaa inuu noqday suldaanka uu magaca uu ku suntan yahay ee suldaanka nabadda, isaga oo noqon doona loona soo xulay suldaanka nabadda ee uu ku suntan yahay. Ilaahay waxaanu ku rajaynaynaa xilkiisa in Ilaahay ku asturo, uu noqdo mid dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa intaba u adeega, qayb libaaxna ka qaata, kuna soo baxa baanu Ilaahayna uga rajaynaynaa. Midna anigu laba qodob oo yaryara waa ku darayaadoo, laba qodob oo yaryara, suldaan iska ilaali, inaga wada ilaali, iskana ilaali. Arkayoo anigaa leh idhiyoo loo noqon maayo oo labada boqortooyada dilay ah, labadaana waa dardaaran aan kaga tegayaa.
Cosab buu leeyahay oo wax walba cosab bay leeyihiinoo waa iga yar horreeyey, laakiin iyar baan ku darayaa. Suldaanka Faarax Ducaala Cali Ciid Faarax Cigaalwey waxa weeye suldaanka halkaa lagu doortay waa ninkaa. Wuxuu leeyahay dir buu leeyahay in la doorto. Markaan aan sii kala caddeeyo, waayo nin waliba dadku waa abaari keentay iyo haddii abogaa baa layidhi. Dee waxaa ka horreeyey Ducaala Cali Ciid, waxaa ka horreeyey Cashuur Ciid. Dadka dhexdiisay ahaayeen, dadka nabadday ahaayeen. Intii qarjirayba quruuruxu, intii qarjirayba quruuruxu waa jiray, dadku waa isqaban jiray. Labada aan tilmaamay oo weliba Cashuur sii horreeyey, Ducaalana ku cintiraafi jira, uga dambayn jiray. Meeshii laysku qabto sidan laysuma cunin, laakiin wixii laysku qabtaba guddoomiyuu ka ahaa. Intaa waxaan u dhaafayaa adigana suldaankana waxaan leeyahay kaa Ilaahay ha kaa dhigo, Ilaahay kaa ha kaa dhigo nabadda. Halka nabad baa ka dhacday. Haddii Alla kuurayay, nabaddaasi waxay ahayd beelaha. Haddii yagleeli dhacdo, yagleel gabadh waa la guursadaa, gurigu yagleel buu doonaa, daartu yagleel bay doontaa, wax walba yagleel bay galaan. Waannu soo dayray, dadkii ku hawlanaa baanahay anugu. Kollay markii dambe nabaddu dhacday sharafta leh ee lagu hurdo ee lagu neg yahay ee maanta aynu wax u wada cunayno ee maanta isku dooranayno, markay dhacday guddi hawleed baa laga saaray. Guddidaasi way ku hawlan tahay, way waddaa, si sharaf lena waa loo wadaa. Halkaa waxaan ka gaadhayaa, halkaa xiddigaa ka soo baxa, xiddigo odayaashii hore magacyay u bixbixin jireen. Anigu waxaan kala baxayaa dadka naanays baa markiiba huwisaan, naanays baa la gaadhaan. Waxa weeye Suldaan Faarax Ducaalo Cali magaciisu waa waxa weeye xiddigga nabadda wey, xiddigga nabadda nabadda, xiddigga nabadda Allaha ka dhigo, xiddigga nabadda Allaha ka dhigo.
Aamiin.
Intaa waxaan kaga baxayaa hawsha, halkaasaan ku soo gaabinayaa. Intaa iftiiniskaasaan uga jeeday, wax kale ugama jeedin.
Beelaha dadka jooga meesha ee halkan kulameeya waanu kula wadaynaa, waa kula shaqaynaynaa, meeshii wax ku jiraanba waa gelaynaa. Adiguna waxaa hadhay guftii guriga markii lagila buuxsinkii, edegii, qolqolkii ama guriga daarta ah, mustambarkii, alaabooyin baa hadhay. Intaa inaad lacagta mariso, Allaha kuu fududeeyo, Allaha kuu fududeeyo. Xidiga nabadda,
xidiga nabadda.
Lagu dooranayo caleema, lagu caleema saarayo suldaanka Faarax Ducaale Cali Ciid. Hadday yihiin salaadiin, hadday yihiin boqorro, hadday yihiin cuqaasha, hadday yihiin dhallinyarada, hadday yihiin baxda saxaafadda, hadday yihiin haweenka sharafta leh, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u hambalyaynaynaa suldaanka Faarax Ducaale Cali Ciid baanu halkan uga hambalyaynaynaa kuna caleema saaraynaa. Haddaad soo doorateen Baha Faaraxo, waannu idinla doorannay, waana idinla qaadanay. Wuxuuna maanta noqonayaa wuu nasiib wanaagsan yahay suldaanka kani. Ilaahay baa u doortay horta marka hore xidigga nabadda. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dee reer Ceel Afweyn baynu nahay, waxaynu nahay Garxajis bari iyo Habar Jeclo bari iyo dhammaan beelaha kale ee ka soo qayb galayba. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta haddaynu san uga soo qayb gallay, Ilaahay baa xidiggii nabadda dee horta u doortay. Sidaasaanu horta xidiggaa nabadda ee uu odaygii dhaqanka iga horreeyey uu u gartay baanu annana u garannay. Waxaan kaloo halkan kaaga sheegayaa, suldaan, in dad badani kuu soo hambalyaynayo oo maanta ku soo tahli waayey oo ka tirsan cuqaal fara badan oo beesha Jibriil Xasan iyo anigu hadeer halkan aan ka taagnahay ka tirsan, aan hambalyadoodana kuu soo gudbinayo iyo salaantooda. Intaa kadib, insha Allah, raxmadduna waa inoo raaci doontaa nabadda ah. Waxaynu ku kaloo ku dari doonnaa inaynu isa saamaxno. Taana waynu saamaxnaakum, taana saamaxnaakum, taana waa inoo dhacday, iyana si fiican bay inoogu dhacday.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa iga horreeyey rag badan oo khayr qaba oo khayr sheegay baa hadalka ku horreeyey. Waxa weeye khayrku waxa weeye nabadda halka laga bilaabay iyo magaca waxa weeye wax wanaagsan. Ceelaf Weyn wax badan baa la odhan jiray, war Ceel Afweyn waxbaa ku sii ahe. Maanta haddii ay noqotay xidigii nabadda iyo nabaddii iyo reerihii oo dhammi ay qaateen iminka suldaankii nabadda, aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa uguna mahadnaqaynaa, waayo wixii loo baahnaa bay ahayd. Haddaan nabadi jirin nololi ma jirto. Waxa weeye annagu Cerigaabaanu, degmada Cerigaabo waana la ku casumay suldaanka madashiisan. Salaadiin badan iyo cuqaal badan oo aanu ka nimi hawl darteeda u soo bixi waayeen. Salaam baannu idinka sidnaa, waxayna yeedeen naga gaadhsiiya, bixi kari mayno annagu aan yaraanaba. Waxaanu leenahay waa isku dhan oo xagga baanu ku buurannahay, waxa aanu sidnaanu ku buurannahay. Marka waxa weeye arrimahan iminka suldaanka waxa ugu horreeyey de horta magacaa waxa ku bixiyey abtigaa eh. Waxaa la yidhi abtigu waa la yidhi inanka qura uu la jecel yahay baa la yidhi inuu ka fiicnaado waa inanku abtiga u yahay. Marka waxa weeye kaasunbaad qaadanaysaa, kaasunbaa aad ku isman tahay. Halkaad ka soo jeeddo iyo qoyskana horaa loo sheegay. Waxaynuna doonaynaa waxa mushkilad ah oo dadku had iyo jeer aad iyo aad isugu marma madax dhaqameedka. Waxa weeye waxa isku marma cuqaasha iyo salaadiinta iyo siyaasiyiinta iyo waxbaa isku marma. Waxa weeye haddii ay wax waliba meesi bay leeyihiin. Haddii wasiirka arrimaha gudaha ka shaqeeyo caafimaadka oo kan caafimaadka hawlaha guu tago, dee dawladi socon mayso. Waxaa la doonayaa mid walba inuu waxa uu leeyahay qaataa, roolka uu leeyahay qaataa. Suldaanka waxa laga doonayaa inuu reerka afgaabi iyo addingaaban iyo ugu dambeeyo reerka, inuu ugu horreeyo maaha. Waxaannu leenahay suldaanku rool buu ku leeyahay, waa nabad, waa maamuus, waa cimaamad.
Caaqilkuna waxa weeye hawsha ayuu leeyahay, marshaca loo noqdo weeye suldaanku. Ma aha suldaanku kan ugu horraynaya ee gelaya hawsha, waa marshaca loo noqonayo weeye. Markaa horta salaadiinnimadu waa inay marshaca noqotaa, laakiinse mushkiladayna haysataa waxa weeye salaadiintu inteenniba waa ordaynaa, meelaynu u noqonnona ma leh. Waa inaynu cid u fadhiisata oo loo noqdo waa inay jirtaa oo salaadiinta ah. Taas waxaannu leenahay, waayo arag baa tahay Suldaan Faarax Ducaalow, waad og tahay salaadiinta Somaliland kuwo karaamo lehna way ku jiraan, kuwo aan karaamo lahaynina way jiraan. Waxay ku karaamo beeleen de waayo arag baa tahay ee ka baydh. Kuwa karaamada lehna waxay karaamada ku leeyihiin qaado, taasaad qaadanaysaa. Marka waxaannu leenahay waa wakhti kulul, hadal badan waynu odhan lahayn, laakiinse dadka badan aawadii iyo qorax kulaylka waannu soo gaabinaynaa insha Allaahu.
Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, Ilaahay baa mahad leh halkan keen isugu keenay innagoo caqligeenna iyo caafimaadkeenna qabnay. Waxaanu soo dhowaynaynaa Faarax Ducaale Cali Ciid, suldaanka nabadda baanu soo dhowaynaynaa. Waa saaray, waa saaray. Hambalyo, hambalyo. Waxay gawariiray gugii waa kaa soo guduutee garaangirihiiyo gadowga ha jabin. Waa suldaankii nabadda. Nin waliba ha ogaado, nin waliba ha ogaado. Kaasaanu ku taageersanno, ku garab taaganno, kula shaqaynaynaa. Hambalyo, waa ku saaray. Allaha kula qabto, Allaha kula qabto. Intaas waa intaa. Inta kale waxay Soomaalidu tidhahdaa hilbaa hilbaa ka horreeyey. Halka kan dhaqanka dee waxa malaa adigu dee maantaanu ku saaraad ku soo biirtaye, muddaanu soo wadnay. Horena wax loo yidhi gacan laaban iyo guddoon jilicsan iska ogaada. Haddan waxaan ku daraynaa, war caddaalad ha la ogaado, caddaalad. Adiguna dee xidigii nabaddaa tahay, waxbaanu kaaga waayo aragsannahay maantae. Nabadda, nabadda Ilaahay la kaasho, Allaha kula qabtay. Adigu maanta dee qalinka Ilaahay waa carabka dadka. Waxaa lagu bixiyey xidigii nabadda, xidigii nabadda waa la qaadanay dadkaa magacaa kugu Alla ku soo alhaameeyey. Caddaaladna la ogow. Salaadiintii hore qaar badani waxay wax ku gaadheen dee malaa waa tii halka laga sheegayadoo waa la dheereeyadoo waa la kaakufado, waxbaa dhacayoo wixii dhacayna mooyimidhaaninba sibuu dee heeraabka ugu dhigay. Adigu sidaa nabadda, xidigga nabadda la kaasho. Intaasu intaa weeye. Inta kale rag badan oo dawlad jacayl waxyeelayna waa jiraa. Yeelkeeda dee dawladda laga maarmi maaye, bal caddaalad iyadana dawladdii caddaalad wadda un baynu taageersannahay. Hadalcaatii waa liid, cadaaladaynu ciidankeeda nahay. Sidaas baynu degmada Cerigaabana waa ka nimiyo, waxaanu kaga wakiilnahay wixii nabadda ninkii cidda nabadda nahaanu ciidankeenna nahay, nabaddaanu ciidankeenna nahay, ogow, oo iyagiina kaga wakiilnahay. Nabaddaanu taageersannahay, Ilaahayna la kaashanaynaa. Hadda waxa weeye hadalka waa la yareeyo, waqtaynaan hayne. Waxa weeye waxaanu kuugu ducaynaynaa Allaha kula qabto hawshaa, Allaha kula qabto. Wixii ka dhimanna waa kuu cimaamadaynaa. Suldaanka nabadda waxa weeye suldaanku aynu nabadda un ku magacawnaa, waxba ma sii qiimo lehe, laakiin gamcaa la qabta, gamcaa la qabta.
Heer gobol iyo heer degmo dadweynaha waan salaamayaa. Xafladan maanta suldaanka saakayba nabadii toos tahay. Subaxa aynu joognaa waa kala beriyey. Dadku wuxuu qofba meel ka soo wadaba saaka subax ay ka fool wanaagsan tahay maarag degmada Ceel Afweyn. Suldaanka waa soo dhowaynaynaa, Ilaahayna haynoo barakeeyo. Wuxuuna ku suntan yahay suldaankii nabadda, laga soo liici maayo, waa lala wadayaa. Suldaanku waa suldaankii nabadda, jawgu waa bedelan yahay saakaba. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu kii nabadda dadka isu keenay sidaa saakaba inuu Ilaahay inooga dhigaa baynu ka rajaynaynaa. Ilaahayna wuu inoo barakaynayaa dadka iyo dunidaba inuu kii mustaqbalka noqdaa baynu doonaynaa Ilaahay inuu inooga dhigo suldaanka. Saasaanu haddaanu cuqaasha nahay ku soo dhowaynaynaa.
Madax dhaqameedada, suldaamada, dadka kale, cutubada intaba dee waa salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Waxaa saasa ku soo dhawaynayaa suldaanka. Suldaanka waxaa weeye suldaankii suldaamada, kii nabadda weeye. Waa la qaatay erayga ah. Meel kastaba dadku ha joogo, degmada ha joogaan, gobolka ha joogaan. Suldaankana wuxuu ku suntaya sida raggii horeba u sheegay, suldaankii nabadda. Ilaahay xilka aynuu dhiibnay Ilaahay ha ku guuleeyo. Ilaahay waxaanuu baryaynaa xilka aynu saaray inuu kii nagu anfaca Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kii cumuqcuubaa jirtabaa odayada qaar lahaayna kii ka saar lahaa Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay suldaanka ha inoo barakeeyo iyo waayeelkaba. Sidaa weey baan ku soo dhaweynaya anigu suldaan.
Xafladda wanaagsan ee lagu caleemo saarayo Suldaan Faarax Ducaale Cali. Marka xigta waxaan salaamayaa dhammaan ummaddan meesha isugu timi ee islaamka ah, ee reer Ceelaf Weyn leh, ee reer Ceergaabo leh, ee Somaliland leh, gobolka Sanaag leh. Dhammaan waan salaamayaa, hadday salaadiin tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday haween tahay iyo hadday nigarbood tahay iyo hadday culimo tahayba. Dhammaan dad weyn ilaa ciidamada ilaa saxaafadda, dhammaan waa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caleemasaarkii isagu.
Salaan kadib, beesha Baha Faarax, suldaanka Suldaan Faarax oo ay soo xuleen oo soo karaameeyeen oo keeneen, annaguna waanu la qaadannay, waanu la doorannay, waanu la karaamaynay. Haddaanu ka wakiilnahay gobolka Sanaag, degmada Ceergaabo, waana ku hambalyaynaynaa. Ilaahayna ha ku asturo baanu leenahay. Waxaa kaloo farxad leh saaka, farxad leh, nimanka la yidhaahdo degmada Ceelafweyn dhammaanteed habar lamaan oo u dhan oo isugu timi, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Allah haynala qabto, dhammaanteed ba haynala qabto. Intaana saasaan ugu faraxsannahay. Ta kale, salaamiintan Somaliland way fara badan yihiin, ciiddii bay ka bateen. Qaybo badan baa dee Hargeysa taga, falayga raacay, Xamar tegey, Yurub tegey, siyaasadda ka hadla, dowladda maaga, caada, reeraha isku dira, beelaha wax ka sheeg sheega, xusbiyada u kala adeega. Kaa Ilaahay kaama dhigo adiga.
Aamiin.
Siyaasadda iska ilaali, siyaasadda ha ku milmi, iska ilaali. Waxtaa suldaan nabadeed, xidigii nabaddaa tahay, waa la sheegay, habar lamaan baa ku sheegtay, annana waa kula qaadanay. Allah ku waasturo. Waxaa lagaa rabaa inaad noqoto suldaan cadaaladda ka shaqeeya oo Ilaahay ku xidhan oo islaam ah oo ummadda isu soo dhoweeya oo ummaddu ku faraxdo oo nabadda ka shaqaysaa la sheegay. Oo xidigiisu nabaddaa baanu kugu ducaynaynaa. Ilaahayna ha kula qabto, Ilaahayna ha ku asturo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan hambalyaynayaa culimada dadkan Baha la yidhaahdo iyo Sacad Yoonis iyo Faarax Biciide iyo annaguna waxaanu nahay dadka ugu dhow. Haddii laba ku royo dadku wuxuu isu kala xigaa sida u wada yaallo eh. Annaguna waxaanu nahay haddii alaba bahaa siginkoodii waanu kula qaadanay, waa kugu hambalyaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hobalay hoobee soolbaryaanoo joogayo soona darar weyne, waxay igu salaameen dadkii. Waa suldaan, waa suldaannimo ee waxay igu salaameen dadkii, waa salaannimo. Samada yaaradka aqbalay saatir mahadii, samada yaaradka aqbalay saatir mahadii, sacaadada Ilaah baa baxsha iyo samiya khayraadee. Faaraxow suldaan baa tahiyo, Faaraxow suldaan baa tahay iyo sangabeelaye.
Ummaddan sharafta leh ee isugu timi suldaannimada Faarax Ducaale Cali, waxaan ahay abtigii. Taariikhda islaantana waa sheegayaa. Waxaa dhashay Cadar Saalax Cali Deri. Waxaa intaa ii raaca Waa walaalaye, magacaan sidee wuxuu ahaa walaalaye, laakiin waa layga horreeyo. Xidiggii nabaddaa la yidhi. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xiddigga nabadda noqda. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xiddiggii nabadda noqda. Ilaahay inuu xasiliyo Rabbiga ilaliinka ahi. Derajadaa maanta xagga Allah laga dhawaaqaa marka hore, marka xigana ummaddaa ku dhawaaqda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xasiliyo, kii noqdo xiddiggaa nabadda. Sidaasaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Hadalka dee rag baa soo maray oo wax leeyahay hadal dabadii iyo hamba dabadii midna looma horrado. Sidaas iyo salaan iyo nabadgelyo.
Aad buu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hadal dabadii iyo hayaan dabadii midna lama dego. Maanta halkan waxaa lagu caleemo saarayaa Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid. Waxaan jaanis u helay anigoo Ceelafweyn ku dhashay oo laygu caleemo saaray, anna inaan cid ku caleemo saaro nasiibbaday ku jirtaa. Insha Allah Faarax Ducaale Cali Ciid dhibaatadii halkan ka dhacday, mashaakilkii badnaa ee Ceelafweyn ka socday, insha Allah waxaannu ugu ducaynaynaa inuu soo afjaro. Waana nin reerku iska soo xulay oo la soo doortay. Faarax Ducaale Cali Ciid waxaan leenahay, nin shaacirahoo la odhan jiray Ina Tarabi baa wuxuu yidhi: hadday meelu gubanayso ha ku gororin baasiinka, biyaa gaasta ka horreeya. Faaraxow, haddii mushkiladdii Ceelafweyn ka jirtay aad dab ku sii qabato, adna dee mushkilad bay noqonaysaa. Waxaannu leenahay halkan maanta sidii raggii hore inaad dalka nabad adna nabaddii halkan berigii dhoweyd lagu gaadhay inaad adna halkii ka sii ambaqaaddo baannu Ilaahay kaaga rajaynaynaa. Ilaahay cirka madar khayr qaba haynaga siiyo. Ilaahay quluubteenna ha isu soo jeediyo. Maanta reer
Afka degmada Gar Adag.
Sidaa weyn loo soo agaasimay, cid kasta maqaamkay leedahay ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan intaa ka gudbo, suldaanka lagu calaama saarayo madashan qiimaha leh, Suldaan Faarax Cali Ciid, oo magaca uu qaatayna uu yahay suldaanka nabadda, waxa uun ka furan laba kelmadood: inaynu u ducayno iyo inaynu hambalyayno. Midda kale waxaan leenahay, Ilaahay xilkaa ha kugu asturo, Ilaahay xilkaa ha kugu asturo, Ilaahay xilkaa ha kugu asturo. Xilliga oo qoraxda kulushahay, hadalka la soo gaagaabina, waxaan leenahay Ilaahay waanu mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa inaad mid dalkiisa iyo diintiisaba anfaca iyo degaankaba anfaca oo lagu badhaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Aadan Kacaan oo runtii uu dhalay gabyaagi.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan, Allah ayaa mahad iska leh ina kulmiyey, isku keenkeenay xafladdan bilan ee boqran. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa marti sharafta qaabishay ee masaafada dheer ka timi ee u timi inay ka soo qayb gasho suldaanka nabadda ee beelaha Habar Lamaan Ceelafweyn. Waxaan runtii aad iyo aad leeyahay, anoo ku hadlaya kayga afka maamulka iyo dhammaan dadweynaha Ceelafweynba, mudane Faarax Ducaale Cali Ciid, waan ku soo dhoweynaynaa, waan kula shaqaynaynaa maamul ahaan.
Soo dhaweynayaa siyaasi Cabdilqaadir Cabdilaahi Carey, falyatafadal Cabdilaahi.
Diyaar waxaanu u nahay wax allaale iyo wixii inaad nooga baahato inaanu diyaarku kula nahay. Waxaan filayaa inaadan ahayn nin loo tilmaamayo. Waxaad ahayd golo deegaan, sida la sheegay, wax badan baad soo qabatay. Aad iyo aad baanu diyaar lagugu yahay ka maamul ahaan iyo ka degeen ahaan. Nin baa yidhi ama gudcurka baa laga madoobeeyaa ama gabalaa laga caddeeyaa. Waa la isu kaa raacay, ishii bugtay ku bikaacso, waa la qaatay, wuu hirgalay, wuu shaqaynayaa, wuu socday, wuu soconayaa. Waxaanuna aad iyo aad kaaga la dardaarmayaa saddexdii ay Soomaalidu sheegi jirtay: guddoon jilicsan, gacmo laaban iyo gar eexo.
Waxaan leeyahay Ilaahay intada ka badbaadiyo. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in laygu sharfay oo aan ka hadlay caleemasaarkii ahaa qofkii saddexaad loo kiciyo, Faarax Ducaale Cali Ciid. Baaraka Allah, aad iyo aad baan u ducaynayaa Faarax. Saaxiibkay baa soo gaabiye, intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waan salaamayaa dhammaan reer Ceelafweyn. Malaamadan reer Ceelafweyn u dhow yahay baryahan maynu aragay, aad baan u salaamayaa marka hore. Marka labaad, laba kelmadood unbaa ka furan. Ta koowaad waa duco suldaanka ah. Magac weyn baa halka ka baxay oo xidigii nabadda la yidhi. Ilaahay xidiggaa nabadda ha inooga dhigo. Waxaynu ugu oomannahay ee ugu badanee maanta aynu baahi ugu qabnaa waxa weeye waa nabad. Nabaddii baa lagu sheegay Faarax Ducaale Cali Ciid. Ilaahay haynoo aqbalo, waa marka koowaad. Marka labaad, reer Ceelafweyn maanta isu dhan yihiin. Waxaad mooddaa ardaayadeennii aynu ka koobnayn maanta inaan cidina ka maqnayn. Erey baan ka odhanayaayoo maanta cumuqcumuqdii uu sheegay Jiif Caaqil, maxaa gudhaa, Maxamuud, Jiif Caaqil Maxamuudna cumuqcumuqdii uu sheegay dadkii bay naga reebtay. Dhinacyo badan bay ka imanaysa bahashii. Allah inaga saaro, Allah inaga saaro. 4 sannadood iyo 5 sannadood dib u dhac ah oo aynaan dad kula xisaabtamin oo dawlad kula xisaabtamin baa inaga lumay. Intaa wixii ka dambeeya waxaan rajaynayaa waayeelka uu Faarax ugu horreeya inaynu kula xisaabtami doonno oo horumarka u dhaqaaqi doonno oo aynu, maxaanku idhaahdaa, ummaddeenna wax la qaybsan doonno. Sidaasaan rajaynayaa. Allah ha baarigo suldaanka, dhammaan ummadda oo dhanna waa u ducaynaynaa inta halkan ka soo qayb gashay iyo inta niyadda ka taageeraysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sharafta badan ee maamuuska badan ee laga soo shaqeeyey, sida qiimaha badan ee loo soo agaasimay ee lagu caleema saarayo suldaanka nabadda Faarax Ducaale Cali Ciid, guul baannu leenahay. Waxa weeye waxa halkan un loo yimi waa hambalyo iyo duco. Waannu u hambalyaynaynaa beeshii soo dooratay, waannu la doorannay, waannuna garab istaagaynaa wax allaalay wuxuu hawl nooga baahdo. Waxaan kaloo aan ugu ducaynaynaa, waxaan leenahay degmada Ceelafweyn iyo dhammaan gobolka Sanaag xiddigga nabadda ee maanta la doortay waxaannu rajaynaynaa inuu wax badan oo dadku tabanayaan, ama bari ha jireen ama dhinaca galbeed ha aadee, inuu noqdo ninkii ka saari lahaa, hormoodka ugu noqon lahaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waannu soo dhowaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan u bixi maayo. Suldaanka waxaan leeyahay, suldaan, sida muuqata ee halkudhigaaga ka muuqata, waxaa la yidhi waa suldaankii nabadda. Halkanna waxaa looga bixiyey xidiggii nabadda. Ilaahay ha kaa dhigo. Suldaanka mid baan kala dardaarmayaa. Suldaan, madax dhaqameedkii waxaa iskaga khaldamay arrintii dhaqanka ay u idmanaayeen iyo siyaasaddii. Suldaan, waxaan kaaga digayaa siyaasadda inaanad ku dhex milmin. Shaqo badan baa kuu taalla. Shaqadaa Ilaahay ha kuu fududaydiyo. Maanta in badan waxaa la odhan jiray degmada Ceel Afweyn nabaddeedaa laga hadli jiray. Halkan maanta waxaa lagu caleema saaray suldaankii nabadda. Ceelaf Weynna haddaan sidaa u eegay, Ceelaf Weyn way u dhanta. Ceelaf Weyn cidi uma maqna. Ceelaf Weyn way u dhanta. Ilaahay ha kaa dhigo kii mideeya nabadda gobolkana ka shaqeeya. Ilaahay ha kaa dhigo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmat
Raxiim. Marti sharafta halka isugu timi, madaxda dhaqanka, aqoon-yahanka, dhammaan haweenweynaha, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta hadal badan kama fura, waa mahadnaq iyo duco. Suldaanka magac buu la baxay, waa xidiga nabada.
Nabadda Ilaahay ha uga dhigo, Ilaahay ha u aqbalo. Isagana waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo suldaankii nabadda. Ceelafweyn waa ogeydeen, in badan baa dee la hadal hayey oo nabaddarro lagu hadal hayey. Wixii la qabtayna Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Wixii dhimanna waxaan rabnaa inuu Ilaahay la kaashado oo wuxuu ka qaban karo ka qabto, oo inana aynu garba u ahaano. Intaasaan ku soo koobaya hadalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Qoran ee lagu caleemo saarayo suldaanka xiddigga nabadda, Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid, waxaan leeyahay marka u horraysa aad iyo aad iyo aad baan dadweynaha ka soo qayb galay taytalkooda mid walba taytalkiisa ku salaamayaa uguna mahadnaqayaa. Anoo ku hadlaya afka caasimadda gobolka Sanaag, golaheeda deegaanka, afkii xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo anoo ku hadlaya, waxaan idin leeyahay suldaan, marka u horraysa waa ku mahadnaqaynaa, waannu ku soo dhowaynaynaa. Mar labaadka waxaa halkan keenay suldaankan aynu maanta ku caleema saarayno halkan ee ku caana shubanayno, baahi baa keentay. Dadweynihii halkan beesha Baha Faarax baa ka tashatay oo u baahatay. Dabadeetana waxay yidhaahdeen yaa inaga saari kara caqabaddaa ay uga baahidaa qabatay bay yidhaahdeen, yaa inaga saaraya. Faarax ma soo doonan suldaannimada ee qoyskiisii iyo reerkiisii baa u dooray oo u doontay oo meelo dheer uga yeedhay oo waxqabadkiisa oga. Dabadeetana sidaasaa lagu caleemo saaray. Habar lamaanina waa la qaadatay, annana waa la qaadannay. Suldaan, soo dhowow baannu ku leenahay. Intaa marka laga tago, suldaan, waxaan kaala dardaarmayaa, dardaarannadii hore baan sii xoojinayaa. Dadweynahaa ku doortay ee baahida kuu doortay inaad dadweynaha aanad ka dhex bixin ee baahidooda oo ugu weyn nabadda ay tahay inaad ka aanad ummadda ka dhex bixin baan kaala dardaarmayaa. Cadaalad inaad ku dhaqdo ummadda degmada Ceel Afweyn iyo gobolka Sanaagba. Suldaan, waxaannu ku leenahay waxa suldaankii nabadda, xidigii nabadda, magacaa abtigaa ku bixiyey, annana waa la qaadannay. Waxaannu leenahay suldaan, soo dhowow, soo dhowow. Madashaa dheer dardaaran fara badan baan hayaa, laakiinse madasha oo wakhtigoo gaaban waan soo gaabinayaa. Waannu kula joognaa.
Waxaan si gaara u salaamayaa Suldaan Faarax Ducaale Cali oo ah suldaankan isugu nimi inaan ku caleemo saaro maanta halkan. Suldaan, anugu waxaan ka wakiilahay beesha Abdulxumiin. Halkan waxaanu ku nimi ergo. Ergada marka laga reebo, beeshu waxay soo fartay salaan, way ku soo salaamayeen, salaan kaliya laaba, salaan tolnimo, salaan walaaltinimo. Quluubtoodiina maanta waynala joogtaa. Marka waxay ka dhigantahay in beeshii Abdulxumiin halkan ku dhan tahay maanta. Taa markaan halkaa ku dhaafo, suldaan, beeshu waxay soo fartay inaad noqoto suldaanka walaaleeya deegaanka Ceelafweyn iyo guud ahaanba deegaanka gobolka Sanaag. Waxay kaloo soo fartay inaad noqoto suldaanka soo celiya magacii degmadana caanku ku ahayd ee ahaa Habar Lamaan. Taa markaan intaa ku dhaafo, anna waxaan ku darsanayaa degmadana waxay caan ku ahayd oo aanu ku xasuusannaa haddaannu Abdulxumiin nahay 60 sano ka hor waxaa halkan lagu doortay xildhibaan geyiga Soomaalidaba caan ka noqday, wuxuu ahaa Michael Maryamo. Beeshii Beeshii dooratana waxay ahayd beesha aad suldaan ka soo jeedo. 60 sannadood ka bacdi taariikhdu inay mar labaad isqorto baan doonayaa. Waxaan maanta u sharaxanahay golaha wakiilada. Tii aa siiseen Michael Maryama teedii baan idinka fadhiyaa, waana mahadsantihin.
Waa ku siin.
Dhaqameed, madasha dhaqanka oo lagu dooranayo suldaan. Marka beeshu suldaan dooranayso, sida gabayga ama heesta intay soo qabato layskama yidhaahdo. Doorashada suldaanka waxa keenta baahi. Baahi markay keento waxaa la yidhaahdaa baahida aynu u baahannahay halka ayaa inaga gufaynaya. Rag badan baa golaha la soo dhigaa, waxbaa la kala xulaa, waxbaa la kala dooraa. Aakhirka ugu dambeeya go'aanku wuxuu noqdaa mid baa lagu gooyaa, kaasaa Ilaahayna marka isna uu aqbalaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa beesha Bahood oo aan leeyahay halkii dalooshay gufaynteedii waa la hesheen, waarsoo lama helin? Halkaa waa la hesheen. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Habar lamaan dee iyo odaygiiba hadday idinku habartii noqoteen, qoladayda Ceergaa maxaa noqonaynaa? Inte marka qoysku daa isu dhammaada, mar haddii habartu lamaan tahaye oday lamaanina waa idinku raacay. Intaa waxaan ku darayaa, idinkuna waxa aa ku garanaysaan inaad la hesheen qadarinta iyo qiimaynta iyo ka soo qaybgalka aanu annaguna halkaa idinku nimi. Haddaba laba saddex erayoo dardaarana baan ku darayaa. Waxaan leeyahay suldaanka horta mid waxa ku haya qoladii ku soo dooratay ee Bahood, midna dadka iyagan ka soo qayb galay baa ku haya, midna adiga isu haya. Horta xoolihii ilaa waxay kaa soo xidhay shaqadaadiiye, wixii aad ku shaqayn lahayd ee baahidaada dabooli lahayd, ilaa baahidoodii baad dabooleysaaye, taa bahaa ku haya. Midna adaa isu haya. Taad adigu isu haysaa waxa weeye, badanaaba marka salaadiinta la doorto intaanay 40 bixin waa waxaa la yidhaahdaa suldaankii maalintii dhaweyta la doortay wuxuu joogay hudheelka la yidhahdaa Maansoor baa qolo qurbajooga ku xasubtay. Haddana marka dambea lagu xajiye waxaa la yidhahdaa qolo kalea waxay ku xasubtay Maansoor, ambasator baa lagu xasubay. War suldaanka barigu hadduu dhaafo diilintaa madow waa qayirmaa. Adiga waxaannu kugula talinaynaa inaad noqotid suldaanka gaadhigu galbeedka ayuu ujeesana, gaadhiga bari u jeedi, xagganay bahashu ka socotaa. Haddii dadku maqlaan suldaankii maanta Darar weynuu ka quraacday, berrita qadadiina Xudun buu ku leeyahay, cashadana wuxuu ku leeyahay maxay ahayd Damala Xagarre. Marka dambe aad halkaa ka soo geshidoo Meydh soo martidoo Shixisaaq soo martidoo Hartiyiim iyo Gudmo ka soo martid, markaasaa saldanaddu istaagaysaaye. Waxaan ku leeyahay inaadanu xagga galbeedkaa ku horrayn, xaggan barigaad ku horraynaysaa. Qodobkaas waa qodobka. Qodobka labaad waxaan leeyahay Soomaalida iminka waxay noqotay madax dhaqameed, mid waa nabadoon, midna waa suldaan, qolana waa siyaasiyiin. Sidaa la sheegay iyadana xilka iyaynaan isku qabsanine, qolada iyada xagga siyaasadda ku dhowdhow haddaannu aragno suldaan meeshii lagu haysta oo maalin walba miidiya aanu ka aragno iyadoo la leeyahay suldaankii la doortay madaxtooyadii buu tegayoo madaxweynihii baa la ballansanaayo, dabeedna xogayntii baa ku tiri madaxweynihii 3 cashuu dub kuu dhigo, waa ka cadhooday. Iyadana waa maqaadiirta ugu weyn. Annana waa qolada iyadana waa kula dagaalamayna, adiguna waad ku karama seegaysaa. Waxaan mar labaad ku celinayaa midnaa waxa weeye annagaa ku hayno, waxaannu ku leenahay Ilaahay xilka ducada weeyo, waxaannu ku leenahay Ilaahay xilkaa laguu doortay ha kugu asturo, Ilaahay suldaanka nabadee lagaa dhigay ha kaa dhigo, Ilaahay suldaan lagu dayda ha kaa dhigo, Ilaahay suldaan raxmadeed ha kaa dhigo, Ilaahay suldaan beeleed kaama dhige, suldaan ummadoo dhan ha kaa dhigo, madax dhaqameedka weeye. Intaan annagaa ku hayna mar labaad baannu kugu celinaynaaye, xilkaa mar labaad Ilaahay ha kugu asturo. Haddaad tallaabooyinka aan ku jeexay raacdana waad iskaga liibaanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waddan meel dheer looga soo dhaansaday, waxaan mudnaanta koowaad siinayaa nimanka qurbaha ka yimi ee aanu weligay islaamin waan imanayaan. Ilaa 30 nin bay soo salaamay hortayda fadhiya oo ka soo shaqeeya. Nabaddu tacab bay u baahan tahay. Horta maanta waxaad mooddaa inay nabaddii bislaatay. Guushana waxaa iska leh nabaddaa nabadda ka soo shaqeeyey ee qurba joogga ah iyo shacbigooda iyo nabadda ku dabaalay baa guushana iska leh. Ceelaf Weynna aad baan ugu mahad celqayaa maanta sida ay nabadda u qaateen. Waa markii saddexaad aan anigu imaado, weli maanta maalinay ka wanaagsan tahay weli ma arag anigu. Nabaddu tacab bay gashay. Suldaanka waan soo dhowaynaynaa, bahdayadu ku soo biiray, tacab badanna waa ku soo baxay. Qurba jooggii
Iyo raggii qolqoljoog ahaa iyo dumarkii, saddexdaba waa u heegan. Waa nasiib wanaag, dadku nasiibku isku dhaafay. Waxaa jira nin colaadda iyo nabadda, ninka nabadda ku wanaagsan oo meel lama joogo oo nasiibka uu ka horreeyo ninka colaadda wadaa. Colaad laguma sheegin, dadkuna way isku dhifan yahay. Dhammaan Ceelafweyn nabadda horta ugu baqayna. Waxaan kala ogeysiinayaa raggii soo diray salaadiinta badnaa, waxaan u sheegayaa meeshii Ceelafweyn waa nabad, waa nabad. Saasna saasaan ku wargelinaya, sababtoo xalayto telefoonkaygu waxaa nin walba ilaa 20 30 suldaan bayla soo hadlay. Waxay war meeshii Ceelafweyn ka waran. Waxaan idhi war waxay afka saxaafadda eega. War waxaan leeyahay nabadda ilaa Gabiley, ilaa Berbere, ilaa Burco, ilaa Ceelafweyn way isku xidhantay. Sanaagna waa ka soo qayb galay. Waxaan leeyahay dhammaan Sanaagow, war meeshan weel habaara bay markii hore aad baan uga warwari jiray. Maanta waxaan ku wargelinayaa oo idaan igaga bixin oo igagama sugin, war Ceelafweyn waa nabad. Waxaan leeyahay nabadda qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta farxada maanta waxaa farxada maanta waxaa farxada oo nasiib wadaaga. Maanta mar haddii maanta lagu caleema saarayo xidigii nabadda, suldaankii Ceelafweyn, waxaan leeyahay oo meeshan oo sidaan u camiran, meeshan oo sidaan u camiran oo habar lamaani joogto, biciidiya sacadiisume ay buuxaan, waxaan leeyahay waa maansha Allah, waa diyaariyeen oo soo daadihiyeen suldaankii nabadda. Wax badan baa laxantay oo la yidhi qori dablay soo tuuraan, qori dablay tuuraan. Maanta haddaad suldaan nabadeed soo tuurteen, waa idinla qaadanay. Qurbajoogta kuwa kalena waxaan leeyahay ku dayda sidaa ay nabadda uga shaqaynayaan ee suldaankii nabadda uga shaqaynaya. Waxaa lagu xaban jiray waxa weeye colaaday ka shaqaynayaan oo huriyaan qurba joogiba dabku halkaasu ka shidan yahay baa la odhan jiray. Maanta waxa weeye waa maalintii ay qolada colaaddii baktiin lahayd oo qurba joogtu baktiin lahayd. Maanta waxaan leenahay waanu hambalyaynaynaa Faarax Ducaale Cali Ciid. Waa nin dir qaba oo talisa oo guri talisa ka soo jeeda. Waxaan qabaa nabaddu sidaas wanaagsan bay qabtaa. Waa kii dhammaystiri lahaa, insha Allah, waa kii dhammaystiri lahaa. Laba casho markay Ceelafweyn joogaan ee yaaci jiray baasha daadaji, guri guri u tag, qof walba isla taag. Ceelafweyn haddaad doonayso nabaddu inay socoto, nabadda daadajiyo daadihi oo ha ka tegin Ceelafweyn baan ku leeyahay. Intiinaa maanta durbaanka tumaysana waxaan leenahay beri yaan laga soo horjeesan. Maanta taageera, sidaa maanta durbaanka u tumaysaan u taageera, sidaasaan idin leenahay. Ta qodobka saddexaad waxaan sheegayaa, annagu wuxuu waa annaga casunay, toddoba waa annaga casunay. Qolada kolle biciida ijaasada annagaas ijaasada waa soo siinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inanka abtiga loo yahay sida loogu sacabinayey, sida loo soo dhowaynayey qolada Sacad Yoonisna faankaanay aqoone. Dee nimankii Xorsa Ismaaciil baad helin maanta. Waxaan leeyahay ficnaanta annaga ku dhalay suldaanka. Marka xagga faanka lagama yaqaanee iskuursada dhallinyarada waxaan kula dardaarmayaa magaalada, nin kastow inankaaga abtuudoon ha isku soo noqonine, nabadda ka shaqeeya oo hablaha qurquruxda badan leh doonta. Laakiin haddaad raasraas isku soo noqotaan, nabaddu halkii bay joogaysaa. Abtidigu waa beer, abtigu ciyaar maaha. Suldaankana been haw sheegina, weli nabaddii shuruuddaasaa ku xidhan. Waa idin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ama lagu soo sameeyaa Ilaahay dartii, iyadoo wanaag iyo islaax loola jeedo, waxay dhalaan taa maantaoo kale ay dhalaan. Maanta waxaa sugantay nabaddii Ceelafweyn, isdhexgalkii dadkii ay shaqaaqadii soo kala gaadhay baa runtii maanta aad baa laysu dhex galay, aad baa laysu laabxaadhay, aadna waa loogu guuxay suldaanka nabadda ee lasoo maanta la caleema saaray. Ilaahayna ka dhigo kii nabadda daadijiya ee dartii Ilaahay ummadda ku islaaxiyo.
Wuxuuna ku yimi doorasho iyo xulitaan laga fekeray oo aanu isagu soo doonan oo iscaleema saarin. Diintuna waxay qabtaa qofka xilka soo doontay baa Rasuulka alayh salaam yidhi ha u dooranina buu yidhi. Qofka xilka ka carara ayaa xilka in loo doorto ay waajib tahay, waayo isagu kan doonayaa ujeeddo iyo dan buu leeyahay, laakiin ninka lagu qasbaa wixiisu waxay noqdaan wax islaax ahoo bulshadu ku badhaadho. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu noqdo suldaankii mideeye bulshada. Mideeyaha bari baanu leenahay, Allaha ka dhigo. Mideeyaha Ceelafweyn Allaha ka dhigo. Beelihii halkan colaadda ku dhex martayna runtii aad bay ugu guuxeen, aadna way ugu farxeen. Magaaladina saasay isu dhex qaaday. Qolyihii soo abaabulay ee waxaan fikirkooda ka yimina Ilaahay jazaaya ka siiyo, khayr badan baanu Ilaahay uga baryaynaa. Ummadduna sideedaba waxay meesha ay ka noolaataa waxa weeye waa madaxa. Madaxa ummadda hadday ka dhimato wax jira ma noqoto. Madaxa hadday ka noolaatona waxay noqotaa ummad jirto oo noola xayay noqotaa. Maanta laga bilaabo waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa Ceelafweyn inay horumar gaadho, danteeda inay ka tashato, wixii ka lumay ay soo ceshato oo soo beddo, horumarkana halkaa ay ka wado, wixii hore ee dhex maray ee ka dhex dhacayna ay iska ilowdo, sida maanta la isu laab xaadhay. Maasha Allah. Marka
Maanta halkan ku calama saaray bulshadaa ka soo gashay, sharaf iyo karaamo iyo mahadnaq ballaaran baanu halkan uga jeedinaynaa. Waxaanu runtii haddaanu nahay qurba joog aanu hawshan caleemasaarka suldaanka aanu ka soo shaqaynayna muddo badan. Had iyo jeer markay dhibaato dhacdo waa sunnaha aadmiga in la doono oo la isweydiiyo sababta keentay dhibaatooyinka. Kadib markaanu darisnay muddo fara badan ee aanu aragnay dhibaatadu halka ay sarta ku hayso, waxaanu isla qaadanay in iyadoo ay xaaladaha dhibaatada keenay iyo colaadaha ay fara badan yihiin, hadda haastee laba qaybood oo ka mida inay u haayeen udubdhexaad ta keentay khilaafaadka iyo soorimaadka ee dhaliyey in dhiig bani aadma la daadiyo, iyadoo Ilaahay sheegay in qofka muuminka ah ee sida xaqdarada loo dilo dhiiggiisu ka fadli badan yahay dhammaan dunyada Ilaahay abuuray. Colaaddii 4-tii sannadood kowsatay horaantii sanadkii 2016-kii ee soo gabagowday 2019-kii bartamihiisii, dhammaadkiisii, taasoo ay xukuumadda Somaliland ay ku guulaysatay in nabadda soo afjarto. Horaantii sanadkan ay bulshadu muddo ilaa 4 sannadood colaadan haba yaraatee cidna aanay maanta sababi karayn oo aanay sheegi karayn waxay u dhacday. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaanu ku guulaysano inaanu helno suldaan nabadeed oo deegaanka ka soo jeeda. Soomaalida waxay tidhaahdaa dal aqoon la'aanna waa la lumaa, dad aqoon la'aanna waa la qadaa. Suldaankaas oo ka soo jeeda deegaankan, aqoonna u leh dadka iyo degaankaba, Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid wuxuu ka mid yahay qurbo joogta reer Somaliland, wuxuuna ka mid yahay dadka deegaanka u dhashay, kasoo wax ku bartay, ka soo shaqeeyey, ka mid noqday golayaashii ugu horreeyey ee deegaanka ee la doortay Somaliland 2005-tii. Waa nin aqoon u leh dadka. Ugu dambeyn waxaan halkan jeclahay inaan uga mahad celiyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hormuudka ka yahay haliyey Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo jeclay inaanu mahadnaqo qayb ka mid ah golaha wasiiradiisa.
Seniorska ah ee qaybta libaax leh ka qaatay soo afjaridda colaadda daba dheeraatay, halbowanana uu ahaa nabadeynta shacbiga ee degmada reer Ceelafweyn. Wasiiradaas uu ka mid yahay wasiirka arrimaha guduhu Mudane Maxamed Kaahin iyo wasiirka qorsheynta Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo dhammaan xubnihii ka qayb qaatay nabadeynta ee isugu jiray la taliyayaasha madaxweynaha, wasiiradda arrimaha bulshada iyo deegaanka, wasiirka golayaasha, wasiirka xiriirka golayaasha iyo dhammaan xubnihii kale ee dhaqanka ee qaybta ka ahaa soo afjaridda colaadda, taasoo Ilaahay maaragtay mahadaha ka gaadhe ay ku guulaysatay xukuumadda ugu dambeyn bartamihii sanadkan.
Waxaan u hambalyeynayaa cuqaasha, waxgaradka. Waxaan u hambalyeynayaa ka soo qaybgalka suldaanka Faarax Ducaale Cali Ciid. Marka hore waxaan rabaa, maxaa suldaanku u yimi? Su-aashaa, suldaanku muxuu ku yimi? Laysma weydiin. Suldaanku wuxuu ku yimi, asdhegaysano.
Baaraka Allah fiikum, ilaaliya protocol.
Suldaanku kuma iman laabkac, kuma iman madax jacayla, kuma iman. Sidaa og tihiin, wuxuu ku yimi, innagu markaynu nahay reer Ceel Afweyn, dadkii reer guuraaga ahaa ee daaqsatada ahaa u badnaa ee Sanaag iyo Sool daaqi jiray, xaaladdooda baynu ka mid nahay. Sidaynu nahay weeye, sidaynu nahay ayuu ku yimi. Markii dadweynihii dibadda, kuwii gudaha ay garwaaqsadeen in loo baahan yahay hoggaan samatalisa, loo guuro xasillooni waarta, loo guuro nabad nagaata, nabadgelyo nagaata. Waxaan rajaynaynaa dadkii loo kala saaray beelaha, beela ma aha, waa beel keliya oo isku noola oo qoysa oo ehela, inay u guuraan xasillooni, barwaaqo, horumar, inay ilaaliyaan dantooda guud, maslaxadda guud iyo danta guud ay wada leeyihiin, iyagoo ah ul iyo diirkeed.
Golaha nabadaynta odayaasha, ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, waannu kugu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow golaha dhaqanka. Mahadnaqa suldaanka intaanan ka bixin. Suldaan, maanta waa lagu caleemo saaray, waxaad ka mid tahay golaha dhaqanka, golaha nabadda. Ilaahay baa kuu doortay xilkaa, bila'aadmi kuuma dooran, waa laguu soo mariyey. Waxaannu ku leenahay, Ilaahay hadduu kuu doortay, dadkaasina kuu igmadeen, golahanna ay tahay goli Ceel Afweyn ee shanta sannadood shaqaaqadu ka socotay iyo dhibta iyo dhiiggu, waxaa kuu taalla hawl weyn, mid ballaadhan baa kuu taalla. Waxaannu ku leenahay, marka hore hawsha kuu taalla ee ballaadhan ee shanta sannadood gaadhaysa Ilaahay ha kula qabto. Kii soo ururiya Ilaahay ha kaa dhigo, kii walaaleeyana Ilaahay ha kaa dhigo, kii Nabadda walow alow aakhir qaado Ilaahay kaa dhigo, kii ku guulaystana Ilaahay kaa dhigo. Maanta waxaan caalamka u sheegaya oo Somaliland u sheegayaa beeshii degmadii Ceel Afweyn ee labada beelood lagu kala sheegi jiray, ee labada daamood lagu kala sheegi jiray, maanta inay beel tahay keliya. Dowladdii inta badan halka u joogta waxaan u sheegayaa, islaamkii ka naxayay waxaan u sheegayaa, hooyadii ooyasay waxaan u sheegayaa inay maanta Ceel Afweyn mid keliya tahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan salaamaya oo si sharaf leh u salaamaya oo si galgacal leh u salaamaya oo si islaamnimo u salaamaya beesha Sacad Yoonis, beesha Sacad Yoonis. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa salaamaya cuqaasheedii iyo odayaasheedii iyo dhallinyaradeedii iyo haweenkeedii iyo hooyooyinkeedii iyo hablaheediiba maanta halkan bay ku dhan yihiin. Ka baxo inan baa gaba inan weylata baa nin la siiyey, gugaa lagu dhisayaa baa la yidhi. Guga inan weynaata baa nin la siiyey, gugaa lagu dhisayaa baa la yidhi. Gugii baa raagay. Waxay tidhi: "Alla maxaa guyaa wax ku sugaya? Alla maxaa guyaa howl ku sugaysa? Alla maxaa suldaan wax ku sugaya?" Suldaan, daacadnimo ogow, walaalaynna ogow. Labadii nina suldaan ee reerkaasi dhalay maanta sida lagugu yimi waad aragtaa. Suldaankii kale halkan lagu dhisay ciniq baa la daba dhiga. Suldaan, waxaan magan kaaga ahay ninka abtiga loo yahayna inaa ciniqtaa ka saartaa oo idinkoo garbaysaysta aad abtiyaashiin hadday gar leeyihiina garta aad qabataan, garta ku dhacda. Hadday garda leeyihiinna hadday gar leeyihiinna abtiyaashiin garta ku raaca, hadday gar dareeyihinna abtiyaashiin ka qabta. Wallaahi kugu dhici mayso haddii la isula soo jibso, wallaahi kugu dhici mayso oo wallaahi xariiqu ku gaari mayso. Abtiyaasha markaad gar iyo gardarrabaad qabato. Waxaan leeyahay tii ugu horraysay abtinimaan ka qayb galo Etoobiyaan kaaga imi, meel dheer baan soo maray. Waxaansi mar haddii abtigaa lagu yidhi kaale caleema saar, habeenna ha ka maqnaan, maalina ha ka maqnaan, taana oga wabti. Allahayow ninii daran maxaan daafta hore seexshay? Allahayow ninii daran maxaan daafta hore seexshay? Ninii daaqsanayana maxaan daafiga u kariyey? Naftu nimaynay dooneen maxaan hadalka deeqsiiyey? Waxaan maanta u bushaaraynayaa Garxajis Bari, Garxajis Barow ama Garxajisba, maanta waa taagantiin, doorashaad u taagantiin, inaad madaxweyne dalka ka noqotaan baad doonaysaa. Horta ku bushaaraysta, maanta waad raacsana, waad helaysaane maanta waxaan idinku bushaaraynayaa, maanta waxaan idinku bushaaraynayaa inay kalkiinnii tahay. Jecla ku hadlaya, anoo isimada Habar Jecla ku hadlaya, anoo waxgaradka Habar Jecla ku hadlaya, maanta waa maalintiinnii, maanta waa maalintiinnii. Waxaadse ka shaqaysaan, waxaad ka shaqaysaan nabadda Ceeri Gaabo, nabadda Ceel Afweyn, nabadda Ceeryaan. Ya ha laga shaqeeya intaa. Intaa haddaad ka shaqaysaan, balla waxaan idinku qaadayaa anoo soo gaabinayo rag badan isugayo. Nabadda haddaad maanta ka shaqaysaan Ceel Afweyn, nabadda Kalshiikh, nabadda Ceeri Gaabo, balla waxaan idinku qaadayaa iyadoo maalinta maalintiinii tahay oo aynu simannahay oo aa xaq u leedihiin Garxajis, Garxajisow, weliba Garxajis Baryow, inaad helaysaan foodkii madaxweynihi aad helaysaan.
Bal intaan meesha wax ka qaadanaya, intaan koo soo baxayn aad aragteen.
Awalan waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay oo isugu keenay halkan innagoo nabad qabno oo faraxsan. Ilaahaas ayaan u mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee salaadiinta leh ee cuqaasha leh ee haweenka leh ee dhallinyarada leh ee halkan igu soo shamiray, igu soo camiray ee igu karaameeyey. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa idiin ducaynayaa, waa ducaysanaynaa. Dembigeenna Allah ha dhaafo, dembigii waalidiinteenna Allah ha dhaafo, dembiga muslimiinta Allah ha dhaafo, muraadadeennu aan macsi lahayn Allah ha inoo aqbalo, Ilaahay nabadda ha inoo xasiliyo, bashbash iyo barwaaqadeennii hore Ilaahay ha inoo soo celiyo. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan intaa Ilaahay cirka nabad qaba inaga siiyo. Intaa waxaa ii raaca
Oo hawsha halkaa ka sii wadi doona Suldaan Cigallana ka baydha.
Intaa waxaa ii raaca, waxaan idiin ballan qaadayaa anigoo Ilaahay la kaashanaya inaan run iyo rabbi kacabsi idinku dhaqo, idinkuna ay igula dhaqantaan. Waxaan kaloo idiin ballan qaadayaa, iyadoo Ilaahay aan weydiisanayo inuu ii fuliyo, in ummadda Ilaahay carabkayga ka nabad gasho qabiil iyo quraba. Intaa waxaan kaloo waxa aa sheegteena culaysana waxaan u leeyahay Ilaahay waan la kaashanayaa, Allah ii fududeeyo, igulana shaqeeya. Wasalaamu.
Dakeeda ka durugsanow ka daahir ahaw xumaan. Qabyaaladu waa darxumo dadaan kala maarminiyo walaal bay kala dishaa. Sharkeeda ka durugsanow ka daahir ahaw xumaan. Sharkeeda ka durugsanow ka daahir ahaw xumaan. Sharkeeda ka durugsanow ka daahir ahaw xumaan. Sharkeeda ka durugsanow ka daahir.